الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan wadaa vlog, vlogaan wadaa, vloga oo horta shaqada jooga. I don't know wax igu soo riday, I don't know, waa bartay igu qaatay yaa meesha laga shaqeeya America. Barasho wanaagsan aan taaganahay, barasho wanaagsan. Waa kana shukumaankaygaa soo wataa, waa la shaqeynayaa, waxbaa la tirtiraa, ma fahamteen? Marka waa kaasahe, waa qaabantahay lahay soo dhihina maryooli waa idin aqaanaaye. Marka tasbiixayna qoorta iigu jiraa, markaa jaanis yar helo waa iska soo baxsanaa, waa iska istiqaareysanaa, waa iska istiqfaareysanaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadle. Xaalka waa alxamdulilah, waa kasoo dhamaaday meeshii hadda aan soo hagaajinayay, waa kasoo baxay, gaarigaasaa la jiidaa, ma fahamteen? Marka next day waa ma yooma tani siku ingine may ahayd horta sawaaxiligana. Marka gaariyaa saaranahay, ma aqaan waxbaa sheega, waxa sheego xitaa ma ogi. Almuhim, laakiin waa kaasaa gaariyaa saaranahay, meelaa u socdaa. Jawaar gaari waditaan waa baratay, laakiin gaari weli ma gadanin. Insha Allah Ilaahay idinkiis waa gada doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana yaa meelaa usii socdaa, abaayaa aa la sheekeysanaa. Maanta qoraxaaba jirto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Siyaaro Roobley waay, Rooble iska daaya, ma fahamteen? Rooble jararararaq. Maantana waa kana maalin kale waay haddana oo cusub, meelaa ka imaaday oo ma aqaano oo laiskugu imaaday, ma fahamteen? Gabar abaaya gaariga noogu wado, saddex qofoodaa nahay. Marka maasha Allah waa sii soconaa. Meeshaan aa idinka dabageeyo horta reer Siyaaro meeshaan ma imaadaan, imaada communityga waaye, communityga Soomaalida. Maalinta Arbacada waa laysku imaadaa, waa las aqwaal wareystaa. Maanta waxaa imaadeen alahay Minnesota, waxaa ka imaadeen dhalinyaro oo I don't know, videogan waxaa laga soo deynaa lahay SNTV miya ama OTV dowladda. Communitygan gabar wanaagsana gacanta ku hayso, Zahra la dhaho, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka meeshaan maantan waxaa lahay qofbaa waxaa ka sheekeey waayihii hore iyo waayihii hore. Haddana maxaa ka sheekeyn karaan? Waxaa ka sheekeyn karaa madfac soo dhacay, Ethiopian oo maxaa yirahdaa asi meesha joogay, Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaa waxyaabahaasaa ka sheekeyn karaa iyo ani orodkaa ordeyni iyo xabadihii aan ku dhex soconi oo dibka camal dhuxusha markii la shido oo qaxayso, raac dhac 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 markay dhehayso, dibka bac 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 ka dhahaya, xabada saas inaan ka dulboodi jiray, aan qofka agteyda lagu dili jiray, waxaasaa ka sheekeyn karaa ani. Waayihii hore aniga Allahe alla shaqo kumale, geel baa gabiye iyo geelaa loo gabiyey, waxaasaa laga sheekeynayay. Waxaasna ani hadda maxaa irahdaa shaqo iskuma lihin, ma fahamteen? Marka waa kaasaa. Laakiin community runtii meel oo waa nafsiyaad ku siinayo waayo, oo Soomaalinimo dareemaysid, laiskugu imaado maalinta Arbacada, in gabar wanaagsana gacanta ku hayso, waa lagu qadeeyaa, waa quraaca la cunaa, waa adi. Almuhim, maasha Allah, meesha waa Soomaalinimaa dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxbaa laga sheekeynaa, waxaa laga hadlaa sida dadkan loo abaabulay, sida communitygan loo abaabulay, sida oo ahaa, sida almuhim waxaasaa laga sheekeynaa. Qofba mar buu hadlaa, qofba wax buu soo qaadanaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa.
Oo waqtigii gobonnimo doon jiray Soomaaliya aysan xorta ahayn dhashay. Waxaan kusoo barbaaray iyada oo Soomaaliya xorriyadii la oo Soomaaliya oo dhan ay meel u wada jeedo ayaan kusoo barbaaray. Waqtiga fiican baan soo qaadanay oo aan niyad fiican lahayn. Waxaan soo gaarnay dowladnimo.
Waa kanaa weli meeshiyaa dhex joognaa, ma fahamta? Wuu dheeraa videoga oo communityga ka duubay, se waa jarjaray, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waxaa imaanaya meeshaan odayaal oo maasha Allah ah oo waxyaabo badan dadkii hore oo waxyaabo badan noloshii hore ka yaqaano, waxyaabo badan oo wax ka fahamsan, waxyaabo badan maasha Allah ah. Maalin kale cusub, Shaqada joognaa, shaqada gabar oo indhayar ah, Vietnamese ahaa, waxay qabtay dhalashadeeda may aheeda ma ogi. Adduunya hilib iyo wax iyo wax badanay keentay. Marka annaga waxaa ka qaadanay qudaarta, fruitka, waxyaabaha saladka ah ka cunay. Meeshaan wax layskuma haleyn kara, haday rabaan waxay kusoo darayaan maano. Marka alxamdulilah, waxyaabaha oo waxaa ka cunay meesha shaqada waaye, underground waaye, hoos waaye officeka oo shaqada. Marka waa kaasaa, ma aqaan qof ayaga qoslinahay almuhim. Marka waa kaas geedkan Soomaalida ma jecla, gemberi aa lahaa, gemberi gemberi waa necab yihiin Soomaalida. Sacuudi Carabiya ku arka Soomaali ma diidaa la dhahda geedka haddaa cunaysid. Marka waa ka macmacaanaa la keenay, Ilaahay waa kuu roon yahee, fruitaa la keenay, chickenaa la keenay. Chickenka xataa ma cunin ani, ma aqaan, waa ka cabsada. Meeshaan hadda igu cusubaan dhahay, Allahee Allah, waxyaabahooda ma cunaayey, ma aqaan, kaamirada si qaldan qaldana ay noqotay. Waa kaasa. Haddana waxaa lalahay maalina waxaa lalahay mudaaharaad, banaanbaxaa jiro, banaanbaxii ay madow ku joogtaa. Maxaa igeli banaanbax? American waaybe, maxaa igeli? Marka banaanbixi yaa waa soo baxay, waa taaganahay, wax baa la shesheegoyaa. Almuhim, ayagoo taalaa waxay sheegaan, ana meesha u taaganahay, kaamiradeeda u wataa, waa u duubanihayaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, ani dadka kaamirada la cabsada ahay, dadka kaamirada ku dhiira, ku
Maasha Allah, haddana meel mall, mallkan waaba kasoo helaba. Insha Allah waa imaan doonaa, mar waa idinkaaga duubi meel mall ahaa imaanay
Marka Ilaahay subxaana watacaala umuuraha meeshaan xaalkeeda ma sahlan run. Maxay radaa asi oo ma aqaan afar dabaq miyaa meelahaas uu ahaa. Meeshii mallka hadda dhex joognaa, waa weli banaan bixiyaa socda, ma fahamteen?
Meeshaana masjidka Alnuur waaye.
Oo banaanbaxo Masjidka Alnuur oo siyaaro ku yaalo. Marka masaajidkaa joogaa, markaan habeenaa soo galay, waxaan is dhahay allalehe yaa waqti waaye, meesha ka carar camal ma jirto, meesha ka carar. Marka waa kaasaa, waxaa umaleynaa wax yaro oo iska waxa ahaa idin soo duubay Ameerika shaqadeeda.